Naga guddoon.
Maasha Allah, ku faraxsana maanta kitaab inaan liisiiyo. Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Waxa ugu qaalisan oo dad la siiyo waa kitaab.
Aad iyo aad.
Dadka waxay u maleeyaan iPhone ama dahab ama lacag ama hanti.
Aad iyo aad.
Kan waay adduunka hadaa laga taga xitaa waxaa qaadanaysaa mara caddaan karfinaan qaadanaysaa.
Si fiican. Naga guddoon. Kitaab kariima wajida. Maasha Allah, waxaa kaa codsanaa mataqaanaa in kitaabkan aad qaadatid, xaafadda aad la aadid, please mar walbana akhristid, aad ku dadaashid.
Aada umahadsan tahay, waana akhrinaa insha Allah. Adduunka waxa ugu qaalisan ee hadiyad la isku siiyana waa Qur-aanka Kariimka, kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Si fiican.
Walaalaha aanan Qur-aanka akhrinin waxaan kula talin lahaa Qur-aanka waa dejiyaha qalbiga. Qur-aanka inaad waqti u heshaan isku daya oo akhriya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaamaya, waa walaalkiin Lii Bazaani. Soo dhowaada, galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan joogaa beerta Banaadir. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo barnaamij run ahaantii adig i daawanaayo maalin kugu ah. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, waxaa lagaaga baahan yahay, walaal qaali, inaad muuqaalkan share garayso. Run ahaantii muuqaalada kale waa share garaysaan oo waxaa waaye dee like waa saartaan, balse muuqaalkan waa muuqaal run ahaantii marka aad daawatid aad la yaabi doontid. Inta waxaa ku jiro, saa ujeediyeenba, kutub, kitaab Qur-aan kariima ku jiro, afar xabe eh. Marka waxaan rabaa in aan barnaamij ka sameeyo. Barnaamijka aan ka samayn doono muxuu yahay? Adiga arki doona. Waxa aan kuu sheegay waxaa ka wanaagsan waxa indhaha ku aragtid. Marka walaal qaali, please, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan ammaanuu kugu yahay, haddii uu kusoo gaaro like saar, siina share garay. Intaas noo sameey, commentigana fikirkaaga inoola wadaag. Aadaa u mahadsantihiin. Pageka haddii follow ku ahna follow dheh, YouTube channelkana hee subscribe noo saar. Aadaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Waayahay, haddeerna waxaa garabkeyga taagan ninkii ugu horreeyay ee programka igala qayb gali lahaa. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa saaxib.
Magacaaga?
Cabdicasiis Allah saaxib.
Cabdicasiis, waa kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Beerta Banaadir aa joognaa. Saaxiib, saddex su'aalaa ku weydiinaa oo easy aa ka jawaabi kartid. Su'aalahaasna si sax aa iga jawaabaysaa.
Okay.
Waa fahantay mo?
Sax waay.
Okay, su'aalahaas markaa ka jawaabtidna hadiyadaa ku siin doonaa, hadiyad qaali ah oo qiimo badan.
Insha Allah.
Horta saaxiib macaane, runta adoo sheegaysa, Ilaahayna ka baqaysid, TikTok aad daawatid goorma kugu dambaysay?
Maanta.
Maanta kugu dambaysay?
Aa.
Heesaa dhegaystidna?
Isla hadda igu Aa.
Isla hadda kugu dambaysay. Marka su'aasha ugu dambaysay ee muhiimadda ay tahay waxay tahay, my brother, adoo Ilaahay ka baqaayo, kitaab Qur'aan aa akhrisid goorma kugu dambaysay?
Wallaahi 2 habeen ka hor ay ugu dambeysay. Weliba salaada subaxa akhriyaa. Xalama habeen horete.
2 habeen ka hor kugu dambaysay?
Aa.
Salaad subax akhrisaa?
Aa, salaad subax markii laga soo baxa jusaa ku turtaa.
Maalin walbo?
Haa, laakiin labada habeen ma duko ma labada habeen ma akhrin, macnaha labada habeen oo ka horreysay aa akhriyay.
Aa kugu dambaysay.
Aa.
Maasha Allah, waa roon tahay saaxiib macaane. Barnaamijkan wallaahi hadda fiiri sida hadda TikTok hadda ugu dambeeya wax yar ka hor.
Haa, macnaha wax yar ka hor ay ugu dambe markaa soo baxay, laakiin hees hadda markaan joogo waa dhegeysan.
Waa dhegeysanaysa?
Haa.
Okay, bismillah. Okay, aad u mahadsan tahay. Horta barnaamijka waa barnaamijkaas. Horta dhalinta hadda joogo run ahaantii badanaa kitaabka Qur-aanka ama diinta ay soo barteen ma akhriyaan. Ma fahantadi?
Sax waay, Sax waay.
Qof waxaa laga yaabaa markii uu dugsiga uu soo dhammayna ugu dambeysay.
Wallahi horta ma saaxiib macaan, inkastoo barnaamijkayga oo horta adduunkiisii galayo.
Aad iyo aad.
Wallahi ani horta jalaad maba akhriyaba. Inta badan waxaan akhriyaa laba jus, waxaa akhri kara laba jus, jus ad waxaa ka badi kara haddaa 15 baal jus iyo xisib hadaa akhri karoo kale waa akhriyaa, laakiin wix ka badan ma badanaa maba akhriyo, because salaad subax haddaa soo kaco inta badanna waa shaqeeyaan oo subaxdii shaqa oo kala laxaa.
Laakiin heesan hadda kugu dambeysay mar walba ku tuurtaa?
Heesta hadda igu dambeysay.
Okay, aad u mahadsantahay saaxiib. Meeshaan noo taagnow, hadida ku siinaa, qabo.
Insha Allah, insha Allah.
In taagnow.
Hay saaxiib.
Guys, saa ujeediinba, kani waa kitaabka Qur'aan Kariimka. Ma fahanteen? Waa hadiyadda ugu qiimaha badan ee la isa siiyo ee ugu qaalisan. Marka waxaa waaye barnaamijkan barnaamij dhiirigelin ee waaye. Marka yarkaan uu roon yahay xoogaa, wuxuu dhahay 2 beri ka hor ay ugu dambeysay inaan kitaabka kariimka akhriyo. Laakiin dadka dhalinta qaar waxaa laga yaabaa inaysan macnaha markay iskuulka ama dugsiga dhammaynayeen ugu dambeysayba. Marka saaxiib, hadiidan nuu guddoon.
Waa kaa guddoon.
Waxaa kaa rabaa saaxiib.
Waa ku dhawaa page-kaaga saaxiib.
Oo maasta, waxaa kaa rabaa saaxiib macaani kitaabka inaan marka xaafadda aad tagtid, my brother, inaa xil walba akhriso alaazimsa kaa rabnaa.
Insha Allah saaxiib.
Ilaahay kugu garab galo, laakiin mar walba akhri, my brother.
Aamiin, aamiin saaxiib. Ilaahay aan soo hanuuniya lena. Waxaa waa dhallinyaradeena.
Aad iyo aad.
Adduunka waxaa ka jira waxaa waa nabaalo mogtahay.
Si fiican.
Marka Ilaahay aan soo hanuuniya leenahay insha Allah. Marka ani wixii hadda ka dambeeyo insha Allah waa ku dadaalaa.
Maasha Allah, barnaamijkanna waxaa waaye kitaabka waxaa taabagelinayay my brother Samafale Maxamed Salaad. Adigana waa mahadsantahay saaxiib, soo dhow ku leedahay.
Waa dhawaa saaxiib, mar dhale.
Waayahay, haddeerna waxaa garabkeeda taagan gabadhii labaad ee barnaamijka ila qayb galeed. Abaay, soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Xaqdhowr.
Dhowr waa kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan, jimco wanaagsan waa ku leeyahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo saddex su'aal, su'aalahaasna si sax ah iga jawaabaysa, ma fahamtid? Waa su'aalo iska fudud.
Diyaar waay.
Marka horta waa runaa sheegaya adoo Ilaahay ka baqaayo.
Okay.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, abaayo, goormee kugu dambeysay TikTok aad daawato?
Daqiiqado ka hor.
Daqiiqada ka hor? Hal sax taa marama daqiiqada ka hor?
Daqiiqado ka hor.
Heesaa dhegeystidna?
Heestaan dhegeysto, cudurka weeye jacayl.
Goormee kugu dambeysay? Waa ogahay.
Haddadaana dhegeysanaya.
Hadda dhegeysanaysay?
Haa.
Okay.
Inta kasoo galaya dhegeysanaya.
Aad dhegeysanaysay?
Yeah.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysay oo muhiimadda ee waa su-aashan, abaayo, Ilaahay ka baqay, si cadaalad nooga jawaabay, ma fahantadi?
Sax.
Kaamira hor taagan tahay isdheen. Su-aashan waxay ku leedahay, abaayo, adoo Ilaahay ka baqaayo, goormee kugu dambeysay kitaab kariim akhris?
Saaka salaada subax.
Oo runaa?
Oo wallaahi ah.
Wallaahi?
Oo wallaahi bilaa.
Saaka salaad subax kugu dambeysay?
Saaka salaada subax ugu dambeysay.
Maasha Allah, gabar fiicanaa tahay, Ilaah ku barkeeyo abaayo. Waa ognahay dhalinta hadda joogo waxaa waaye TikTok mar walbay daawadaan, hees mar walbay dhegeystaan, laakiin waxaa laga yaabaa kitaabka markii ay dugsiga dhammeyn inay ugu dambeysa Qur'aan ay akhriyaan. Marka adigii maadaama saakale kugu dambeysa, gabar fiicanaa tahay, maasha Allah. Waxaa ku leeyahay hore u soco, ku dadaalba, ma fahantay?
Aad u mahadsantahay.
Haddana waxaa ku siinaynaa hadiyad qaali ah oo qiimo badan. Waa xirsi. Guys, waa ujeedeen, waa kitaabka Qur'aan Kariimka. Gabadhan waxay sheegtay in saaka ugu dambeysay inay kitaab akhriso. Maasha Allah, Ilaah xafidaa leenahay. Abaayo, hadiyadan qaali ah, qiimaha badan, wax qiimo badan ma jiro ee horta nagu guddoon kitaab kariim waa ujeedaa. Maasha Allah, waxaa kaa codsanaa mataqaanaa in kitaabkan aad qaadatid, xaafadda aad la aadid, please, mar walbana akhristid, aad ku dadaashid.
Aad u mahadsan tahay, waana akhrinaa insha Allah. Adduunka waxa ugu qaalisan ee hadiyad la isku siiyana waa Qur-aanka Kariimka, kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Si fiican.
Walaalaha aanan Qur-aanka akhrinin waxaan kula talin lahaa, Qur-aanka waa dejiyaha qalbiga. Qur-aanka inaad waqti u heshaan isku daya oo akhriya. Aakhira waxa idin difaacayo waa Qur-aanka oo idin hiilinayo.
Insha Allah, dhammaantiin Ilaah nuu hanuuniyo. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya ama kitaabadan bixinayo walaalkii Samafale Maxamed Salaad. Walaal, adigna waa maasta abaa, soo dhow ku leeyahay.
Aad u mahadsanta walaalkayga.
Thank you. Soo dhow.
Walaal, waa dhawey, maasha Allah.
Magacaaga?
Taliso.
Aad iyo aad Taliso kusoo dhaweynayaa. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su'aalood oo aad iyo aad u fudud. Su'aalahaasna sax iga jawaabaysaa.
Diyaar waay.
Okay Taliso, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa TikTok aad daawatay goorma kugu dambeysay?
Walaa, TikTok aan daawado hadda ugu dambeysay.
Hadda kugu dambeysay?
Haa.
Okay, sidoo kale hees aad dhegeysanin goorma kugu dambeysay?
Hees oo dhegeystaa?
Haa.
Saakeeto igu dambeysay.
Hees aad dhegeysa saaka kugu dambeysay?
Haa.
Okay, marka su-aasha ugu dambeysay waa oo muhiimadda ay tahay waa su-aashan. Su-aashan si saxa nooga jawaabaysa, hadiyadaa ku siinanaa adoo Ilaahay ka baqaayo. Taliso, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinana waxay tahay, waxaa noo sheegtaa kitaabka Qur-aanka aad akhriso goorma kugu dambeysay?
Duhurkii markaa salaad dukana, Ilaahay ila og.
Duhurka markaad tukanaysaa kugu dambeysay?
Haa, igu dambeysay.
Ware, maasha Allah, qof fiicanaa tahay. Maasha Allah. Waxaa waay dadka qaar waxaa laga yaaba mataqaanaa marka ay dugsiga ay dhammaynayeen inay ugu dambeysay ay akhriyaan ba iska loobaan.
Ani markaa salaada ka baxabo, kitaabka isalaga oo ii yaalaa waa akhrisanaa. 10 daqiiq ama 5 daqiiq inaa heesaha iyo wax kale ku fiirsan lahay. Markaan soo dhammaysto kabacdi haddaad dhegeysto Qur-aankii wixii waa buraa, mogtahay.
Aad iyo aad.
Markaa daqiiqadooyin, saacadooyin laga soo wareegto aa markaas dhegeysanaya marka.
Marka maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Taliso, intaagna waxay hadiyad qaali ku siinanaa. Taliso, midkan waa kitaabka Qur'aan Kariimka, waa waxa uu qiimaha badan ee uu qaalisan aad iyo aad. Marka naga guddoon.
Maasha Allah, waa ku faraxsana maanta kitaab inaan liisiiyo. Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Waxa ugu qaalisan oo dad la siiyo waa kitaab.
Aad iyo aad.
Dadka waxay u maleeyaan iPhone ama dahab ama lacag ama hanti.
Aad iyo aad.
Kan waay adduunka hadaa laga taga xitaa waxaa qaadanaysaa mara cadaan karfinaa qaadanaysaa.
Fiican.
Si kasta adduunka in haddaa noosha adduunku nooshahay inaa waxyaalaha ugu qaalisan inaa kitaab ka ahaado ama sheeg karfinka xitaa waa la sadaqaystaa.
Haa, waayo Qur-aanka xataa markaa dhimatid yani Wuu ku anfacaa, ma fahantii?
Wuu ku anfacaa. Aad Insha
Asaa kuu shafeeca qaadayo maalinta qiyaama. Marka aada u mahadsan tahay, adigana gabar fiicanaad tahay oo mar walba kitaabka akhriso. Kitaabkan waxaa kaa codsanayaa in haddii inaad markaa qaadatid inaad miis saarin oo iloobin, mar walba inaa akhrisid.
Mar walba waa akhrinaa.
Aad iyo aad.
Kitaab kale waa ii yaal, hadiyad lee u keenay. Waan akhriyaa haweenii maalin, waan akhrisadaa.
Kanna sidoo kale asna akhriso. Aada u mahadsan tahay. Kitaabkan barnaamijka waxaa taabagelinaya Samafale Maxamed Salaad, asna wuu mahadsan yahay. Walaal, adigana soo dhow ku leeyahay.
Waa dhawey, maasha Allah.
Thank you, bye. Walaal, soo dhow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Xirsi Maxamed.
Xirsiyo, waa kusoo dhaweynaya saaxib, galab wanaagsan. Beerta Banaadir aa joognaa, waxaa ku leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su'aalood oo aad iyo aad u fudud. Su'aalahaasna waxaa iiga jawaabaysaa si sax ah oo Alla ka cabsi ku jirto.
Diyaar.
Diyaar way Soomaan?
Diyaar.
Xirsiyow, horta TikTok aad daawato goorma kugu dambeysay?
Isla maanta.
Isla maanta?
Haa.
Waa garanay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay, hees aad daawatidna goorma kugu dambeysay aad dhegeystid?
Isla maanta waxa dhan.
Isla maanta wax dhan. Okay, marka su-aasha aan ku weydiinayna ee muhiimadda ay tahay waa su-aashan: walaal, adoo Ilaah ka baqaayo, goormee kugu dambeysay? Xirsiyow, ha isdhihin kaamiraga hor fadhidaa, si cadaaladda kaga jawaabe oo Alla ka cabsi ku jiro, ma fahanti? Su-aashaas waxay ku leedahay: Xirsi, goormee kugu dambeysay in aad akhriso kitaabka Qur'aanka Kariimka?
Isla maanta.
Oo wallaahi ah?
Haa.
Isla maanta kugu dambeysay. Waa akhrisaa soomaa mar walbo? Maasha Allah. Waxaa isdhehni horta waxaa jiro horta dhalinta haddeer joogo badanaa TikTok way ku dhex jiraan always, sidoo kale heesaha way dhegeystaan, laakiin kitaabka Qur'aan Kariim waxaa laga yaabaa markii ay dugsiga dhammaynayaan inay ugu dambeysay. Marka adiga raggaas kuma jiraa taagan tahay?
Maya, waxaas kuma jiro aniga.
Ha, waxaa kugu dambeysay saaka?
Haa, maanta le.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaa ku siinaynaa hadiyad qaali ah oo qiimo badan. Kani waa kitaabka Qur'aan Kariimka, waa wax qiimo badan, waa waxa ugu qiimaha badan ee ugu qaalisan ee walaal kitaabkan ayaa kugu doonsininaa. Marka waxaa kaa codsanayaa, Xirsiyow, inaad kitaabkan markaa xaafadda geysid aanan miiska saaran aad iloobin. Waxaa kaa codsanaya inaad mar walba akhriso.
Insha Allah, insha Allah, diyaar.
Dhammaanteen Ilaah u hanuuniyo inaan ku dadaalno. Waa akhrinayso maa balan waay?
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Kitaab barnaamijka waxaa taabgelinaya oo kitaabyadan nala wadaagay my brother Samfale Maxamed Salaad. Adigana waa mahadsantahay saaxiib, soo dhow ku leeyahay.
Weliba walaal, amadsanta.
Waayahay daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkaan kusoo afmeeraynaa programkeeni. Kulley maanta maku dhihi dooni, fadlan haddii aad ku caajisay muuqaalka like saar. Caajis ma jiro, muuqaalkan muuqaalada lagu caajisayo ma ahan. Please and please, waxaa kaa codsanaya walaal, muuqaalada kale markay kusoo gaaraan waa ku qosaa, like waa saartaa, commentiga ka bixisaa, waa share garaysaa. Please, muuqaalada muuqaalkii ugu qurux badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee mudnaa in like la saaro, la share garay waa muuqaalkan. Muuqaalkan like saar, siina share garay, commentina kasoo bixi. Aad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaal iskulmi doono, walaalkin Liibazaan oo idinla ifka hebo, aakhirana halkiroon ambiyada rugtoodiyo ku raaxays jannada. Bye bye.